Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walbaad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka oo aad hadaani oo kale aad ka daawanaysaan TV-ga Galmudug. Barnaamijka intuu hawada uu ku jiro waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sida Xasan Cabdiraxmaan Talante. Dhanka kaamirada hagarlaaneedna waxaan mahadi uga celinaya saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Shiil. Qodobada aan kusoo qaadan doona hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: kooxaha kacdoonka ee Hong Kong ayaa guulo ka gaaray doorashada dalkaasi. Dibadbaxyaal isaga soo horjeeday ayaa ku dagaalamay caasimadda bariga Konga. 18 qofood ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay bariga Konga. Ciidamada Filibiin ayaa badbaadiyey dad lasoo afduubtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo aada u xiiso badan. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Dibadbax aada u xoogan ayaa ka dhacay magaalada Tehraan ee dalka Iiraana. Dibadbaxyo la qorsheeyey inuu maanta ka dhaco magaalada Tehraan ayaa dunida tusi doonta cidda ay yihiin Iiraaniyiinta dhabta ah. Waxaa sidaas sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la yaab ku tilmaamtay in dowlada shisheeye ay taageerayaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Dibadbaxyada oo markii ugu horreeyay ka dhashay qiimaha kordhinta lagu sameeyey gaaska ayaa isku beddelay kuwa ka dhan ah dowladda oo lagu gubayey ugu yaraan 100 bangi iyo tobaneeyo dhismooyin kale ah. Waa rabshadihii ugu xumaa ee Iiraan ka dhaca tan iyo markii Iiraan ay demisay kacdoonkii cagaarna ee 2009-kii, markaasi oo tobaneeyo qofood ay ku dhinteen dibadbaxyo socda bilo. Iiraan ayaa dibadbaxyada hadda socda ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan dembiilayaal xiriiro leh mucaaradka dalalka jooga oo dowladaha ka mid ah Mareykanka, Israa'il iyo weliba Sacuudi Carabiya. Dibadbaxyo ay dowladda agaasintay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dhowr magaalo Iiraan ayaa maanta dibadbaxyo waaweyn oo dowladda lagu taageerayo ka qabanaysa magaalada caasimadda ah, halkaasi oo la filayo inuu ku hadlo taliyaha ciidanka caanka islaamka ah. Waxaan kula talinaa dowladaha shisheeye in ay eegaan dibadbaxyada maanta sida ay u arkaan cidda ay yihiin Iiraaniyiinta dhabta ah. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cabbaas Muwafi. Kooxaha kacdoonka ee Hong Kong ayaa guulo muhiima ka gaaray doorashada dalkaasi. Xogaga dimuqraadiga ee u ololeeya ee Hong Kong ayaa guulo ka gaaray doorashooyinkii deegaanada ee Axaddii, taasi oo tiradooda ugu badnaa ee codbixiyaasha ay fariin ugu direen maamulka haysta taageerada Beijing. Musharaxiinta mucaaradka ee ku guuleystay 90% kuraastii loo tartamayey, sida uu baahiyey telefishinka Hong Kong. Dimuqraadiyiinta ayaa maamuli doona aqlabiyadda golaha deegaanka iyagoo haysta 17 ka mid ah 18 kursi oo wakiilada deegaanka, kadib muddo dheer oo wax kursiya aysan ka helin golahaasi. Codbixinta ayaa dhabar jab weyn ku noqonaysa maamulka Shiinuhu taageero, kuwaasi oo muddo soo maamulayay siyaasadda Hong Kong. Caddeyntii ugu badneed ayaa ka dhigan sii socoshada taageerayaasha dadweynaha ee dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee shanta bilooda, taasi oo noqotay mid si xooggan u sii kordhaysa. Dibadbaxyaal isaga soo horjeeday ayaa ku dagaalamay caasimada dalka Lubnaan. Ciidamada ammaanka dalka Lubnaan ayaa rasaas caagaha ka samaysan u adeegsaday kala ceerinta dibadbaxyaal isaga soo horjeedaan oo ku dagaalamayay caasimadda dalkaasi ee Beyruuta. Taageerayaasha ururada Xisbullah iyo Amal ayaa isku dayay in ay xoog u adeegsadaan kala ceerinta dibadbaxyaasha tooska ah ee keentay in gacanta ka hadalka ka dhasho. Mar dambe ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray, waxaana ay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo weliba rasaas ka samaysan caag. Labada urur ee Amal iyo Xisbullah ayaa la dhacsanaa siyaasadda ra-iisul wasaarihii iscasilay ee Sacad Al Xariiri. 18 qofood ayaa la sheegay Inay ku dhinteen diyaarad ku burburtay bariga Kongo. Diyaaradani oo lahayd shirkadda Bas B ayaa kusii jeeday magaalada Beni ee waqooyiga gobolka Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, waxaana saarnaa diyaaraddaasi 16 qofood oo rakaab ah iyo weliba laba duuliye oo dhammaantood geeriyooday. Midowda Yurub ayaa dalkooda ka mamnuucay inay yimaadaan diyaaradaha rakaabka ee dalka Kongo, oo ay sheegeen in ay ku badan yihiin shilalka diyaaradaha oo loo eedeynayo in weliba shuruucda hawada oo aanan loo hogaamsamin iyo weliba diyaaradaha dalkaasi oo duug ah, taasi ay keenayso in ay shilalka ay farabataan. Ciidamada dalka Filibiin ayaa badbaadiyey dad afduubiyaal loo haystay. Militariga dalka Filibiin ayaa sheegay inay furteen lamaanayaal gacanta ugu jiray ururka hubeysan ee Abu Sayyaf ee la yiraahdo oo ka dagaalama dalkaasi Filibiin. Lamaanayaashani oo midna u dhashay dalka Ingiriiska, mid kalena ka soo jeedo waddanka Filibiin, ayaa bishii hore ee sanadkani waxaa laga qafaashay magaalo loo dalxiis tago oo ku taala koonfurta dalkaasi. Taliyaha ciidamada howlgalka fuliye ee la yiraahdo Carlitos Obergena ayaa sheegay in hadda labada ruux ay gacanta ugu jiraan ciidamada, ayna joogaan meel amniga, xaaladoodana ay aada u fiican tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tagay dalkaasi Qatar, waxa uuna la kulmay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho rasmi ah ku tagay dalka Qatar, halkaasi oo kula kulmi doono amiirka dalka Qatar Sheekh Tamim bin Hamid Al Thani. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadli doona xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ankara iyo Dooxa ayaa ah saaxiibo isku dhow, iyagoo waxyaabaha ay ugu waaweyn ee ka wada hadli doonaan ay qayb ka tahay dagaalka ka socda dalka Suuriya. Dowladda dalka Qatar ayaa taageertay weerarkii bishii hore ee dowladda Turkiga ee ku qaaday waqooyiga bariga dalkaasi, halka madaxweynaha dalka Turkiga uu waqti walba oo uu taagan yahay marxaladda iyo weliba sidii loo joojin lahaa dagaal ka socda dalka Suuriya. Labada dowladood ayaa hadda xiriirkooda ku socda sidii ay uga wada xaajoon lahaayeen dagaalkaasi oo ka soconaya dalka Suuriya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa booqasho lama filaana ku tagay dalkaasi Ciraaqa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa booqasho aanan horay loo sii shaacin ku tegay dalka Ciraaqa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqashada ku bilaabay saldhigga ay ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka Anbara ee dalkaasi Ciraaq. Booqashada madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka uu ku tegay Ciraaq ayaana ku soo aadeysa xilligii dalkaasi oo ka soconayo dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda. Mike Pence ayaa sheegay in qadka taleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Caadil Cabdulmahdi ayaa waxa ay ka wada hadleen sida lagu sii xoojin lahaa xiriirka labada dal ee u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Ciraaq. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaana safarkiisa si xooga waxa uuna si aada ula hadlay ciidamada dalka Mareykanka ee barigaasi jooga, iyagoona xiriirka iyo weliba si aada ula fuguray xiriirka wada shaqeyneed ee ka wada dhexeeya Mareykanka iyo weliba Ciraaq. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka oo aad si toosa uga daawanayseen TV-ga Galmudug. Barnaamijka inta uu ku jiray waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sida Xasan Talante. Dhanka kamerada iyo weliba farsamada hagar la-aaneedna waxaan mahadi ballaaran uga celinayaa saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Shiil. Intaad aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigay, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle.